Waddo kasta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursigan ku joogi karo wuu marayaa. Si kasta uu doorasho uu ku shuban karana waa uu samaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin arrinta aan idiin sido waa safar uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu wafuud hogaaminayo uu ku tegay dalka Azerbaijan bilowgii sanadkan. Booqashada Azerbaijan ma la mid ma aha wadamadii uu tegi jiray. Waxaa laga soo minguuriyey qorshe uu madaxweynuhu aaminsan yahay hadduu adeegsado inuu ku xakamayn karo shacabka iyo siyaasiyiinta, dhaqanka, qof kasta uu u arko in siyaasaddiisu uu halis ku yahay. Madaxweynuhu waxa uu soo dhagaystay laba barnaamij oo mid kastaba culayskiisa leh. Si ay bulshada Soomaaliyeed wax badan ay uga ogaatana, waxaan doonayaa labada barnaamij ama labada qorshe oo Azerbaijan kala yimid bishii February sanadkan 2025 iyo qaabka ay u dhacayaan inaan ummadda u bayaaniyo, weliba qaab aad fahmi kartaan. Madaxweyne Xasan Sheekh safarkaasi wuxuu ku soo helay laba arrimood oo dalkan Soomaaliya uu ku xakamayn karo oo qoyskiisu ay ku joogi karaan kursiga, isla markaana ay ku xakamayn karaan wax weliba oo isaga lid ku ah siyaasadda iyo kursigiisana lid ku ah. Barnaamijkan waa tiknolojiyad, waana qaab aan xabad ahayn, xoog ahayn, oo qaab khiyaano ah. Tiknolojiyadda in loo adeegsado qarnigan iyo sanadkan bulsho way sahlan tahay, maxaa yeelay wax badan adiga lagaala tashan maayo. Laandheeraan ahay iyo qabiilkayga hub badanna loogama hortegi karo tiknolojiyaddan. Qaabka ugu sahlan oo madaxweynuhu adeegsan karana waa qaabka uu hadda bilowgeeda uu ula hor yimid shacabka Soomaaliyeed. Haddii uu qorshaha koowaad uu hirgalo Madaxweyne Xasan Sheekh, qorshaha labaad waa software virus ah oo la doonayo in loo adeegsado social mediahaaga, teleefonkaaga gaarka ah. Xataa waxaa la awoodaa in kamerada teleefonkaaga si sahlan isla softwarekaasi viruska xambaarsan lagu shubo, kadibna ay dhacdo in mobilekaaga wixii xoga ay ku jira ama muuqaallo adiga lagaa duubay si sahlan gacanta loogu dhigo. Ha fududaysan. Wadamada Carbeed qaar ka mida ayaa arrintaa lagu xakameeyey. Maalmahan markhaati waxaad ka tihiin ama aad in muddaaba la socoteen Carabtu inaysan wax go'aana ku lahayn go'aanada Israel ama Maraykan, haba ugu badnaatee xadgudubyadii ugu dambeeyey. Markastoo Israa'iil ay tallaab qaado, Carabta go'aanadoodu aada u hooseeya. Waana sababta aan kuu leeyahay softwarekan hadda Azerbaijan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo meenguuriyey waa softwareka weli Carabta gacanta loogu hayo. Ogow daawade, isla xogaha aan idiin siday qayb ka tahaye, barnaamijkan waxa uu fududaynayaa in qofka markii laga qabto xaniyaha ama xogtiisa gacanta lagu dhigo ay sahlanaanayso inuu aqbalo mowqif walba oo ay dowladdu wadato. Labada qorshe mid baa la hormarinayaa, midka labaadna marka la adeegsanayo waa marka midka koowaad uu hirgalo. Azerbaijan xogtan waxay la wadaagtay oo horay ay u samaysay ama ay gaarsiisay waddanka la yidhahdo Uganda. Uganda familka maamulaya oo madaxweynaha Uganda uu ugu horeeyo waxa ay dalka Uganda gacanta ugu hayaan isticmaalka labadaasi tiknolojiyad ee Azerbaijan ay qaybinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu ku qancay xubnaha isaga la socda ee tegay Azerbaijan safarkiisii koowaad iyo qaabka loogu soo bandhigay labadan tiknolojiyadna. Madaxweynuhu waxa ugu qancay, uu ogaaday inay tahay midda ugu sahlan uu maanta dalkan uu ku xakamayn karo. Qaybtii koowaad uu adeegsaday waa dalabka fiisaha oo online ku dalba lagu leeyahay. Azerbaijan markii ay bilaabaysay labadan tiknolojiyad waxay ka bilowday dalabka fiisaha online-ka, waxaana u suurto galay Azerbaijan in ay soo dalbadeen fiisahaasi siyaasiyiin, saxafiyiin, dadka arrimaha siyaasadda ka falanqeeya ama ka dooda, oo dhammaantood loo arkayey in ay siyaasadda Azerbaijan ay halis ku yihiin. Maxaa lagu sameeyey dadkaas? Waxaa la doonayaa dadka wixii lagu sameeyey in lagu sameeyo siyaasiyiinta, waxgaradka, saxafiyiinta, dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa la doonayaa ee Soomaaliyeed in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku samayso. Maxaa kugu dhici kara markaad fiisaha dalbato? Haddii ay kugu dhacaanna, maxaa kaloo kuu imaan kara? Waa arrimaha aan rabo inaad wax badan ka ogaataan.
Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala jaan qaadi karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya. Anigu xaqa kama gabad, wixii jira shaaca ayaan ka qaada. Waa laga yaabaa runta inay ku dhibayso ama ku xanuujinayso, laakiin Cabdullaahi Balwaan sheegista runta waxay qayb u tahay waxyaabaha ugu muhiimsan uu target ka saaro mar walba. Sidaa darteed aniga shaqadayda ha igu heefin. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan subscribe ii saar YouTube-kan Aftahan Production. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddaadan igu cusbayn, hore aad ila joogtay, mahadsanid la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo. Dhammaantiin soo dhawaada. Soomaaliya, annagu waxaan ku daalnay qoray caaradii. Waxaan keliyoon barannay awoodda qorayga. Waxaa laga yaabaa qaar annaga naga mida in aan laga dhaadhici karin tiknolojiyaddu awoodda ay leedahay, laakiin waxaan isku dayi doonaa luuqad walbood wax ku fahmaysaan inaan idinkugu sheego. Soomaaliya hadda waxay u badan tahay qurbajoog. Soomaaliya hadda qurbajoogay u badan tahay, waana sahlan tahay oo way ka sahlan tahay sida ay ahayd 15 sano ka hor. Teknolojiyaddan Asarbijaan laga soo meenguuriyey, keligii taliyaal badanaa adeegsaday, waxa ayna u suurto gashay in ay yaraato ama laga waayaba waddankaas qof mucaarad ku ah madaxweynaha ama qoyska madaxweynaha. Waxaa la aaminsan yahay marka arrintan haddii uu madaxweynaha ay wejiga koowaad u hirgasho in ay yaraa doonto dadka ka hor yimaada siyaasaddiisa. Haddaad adigu shalay aaminsanayd in qoriga caaradii aad wax kasta ku qabsan karto, waa ku saxnayd, laakiin hadda aamin in teknolojiyadda wax walba lagu sixi karo. See wax u jiraan? Teknolojiyaddan maxay tahay? Haddan kuu sharaxayaa, dhegeyso. Teknolojiyaddan waxay ka bilaaban doontaa horta fiisaha online-ka. Fiisaha online-ka markaad dalbanayso, waxaa qasaba informationkaaga oo dhammaystiran inaad gudbiso: baasaboorkaaga, ID-gaaga, full information, telephone numberka aad waddanka aad joogto. Qurbahana waad og tahay, telefonkaagu waa mid, number sireedkaagu waa mid, baasaboorkaaga historygiisa ama numberka ID-gaagana waa mid ku daba taagnaan doona. Isla dukumentigaaga waxaad ku furataa bangi oo aad lacagaha ku kaydsato, waad ku socdaashaa. Dukumentigaagu waa in qofka noloshiisa gacanta lagu hayo. Haddaad fiisa dalbato marka, waxaad ku qasban tahay xogtaadiioo dhammaystiran oo saxa inaad gudbiso. Xogtaas markii gacanta lagu dhigo, si sahlan ayaa lagu maamuli karaa, si sahlan ayaa loola socon karaa dhaqdhaqaaqaaga, si sahlan ayaa qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u maamulan karaan hantidaada iyo weliba informationkaaga oo dhammaystiran. Inuu madaxweynuhu hadda visa online uu yidhaahdo hala dalbado, oo weliba uu dadka Soomaaliyeed uu ku yidhaahdo Soomaali ma ahan qofka aan baasaboorka Soomaaliga wadan, micnaheedaan kuu sheegaya. Weliba madaxweynuhu kaama qarin hadalladuu adeegsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku jira number baa loo samaynayaa qof walba, sida gaariga jidka marayaba uu lambar u leeyahay. Calaashaan haddaad rabto inaad Soomaali ahaato, waa inaad aniga igu wareejisaa dukumentigaaga oo dhan, xaniyahaaga igu wareeji, anigaa ku maamulanaya, remote controlna anaa ku noqonaya. Dhammaan xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee viisaha dalbada waxay dhammaantoodba geli doonaan kaydka qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa kadib waxaa si sahlan u suurtagelaya in dhaqdhaqaaqaaga lala socdo, weliba qaabka ay u aragto dowladda qoyska madaxweynaha keliya. Marka informationkaaga keliya lama helin, waxaa kaloo la awoodaa in reject lagu siiyo, calaashaan in viisahaba lagu diido. Qof kastoo loo arko inuu shacbiyad ku leeyahay gudaha Soomaaliya, hadduu yahay falanqeeye arrimaha siyaasadda, hadduu yahay qof wariye ah oo shacbiyad badan ay ku xiran yihiin, markuu fiisa dalbado waxaa la leeyahay waa lagu diiday fiisihii, calaashaan lama ogolo inuu Soomaaliya tago. Sida ay keligii taliyayaashu ay isaga xakameeyaan falanqeeyaha siyaasadda, shacbiyadda ninka kule bulshada gudaheeda, haddii uu yimaado dalkaasna loo arko inuu halis ku yahay siyaasadda ay dowladdu wado waqtigaas.
Barnaamijkan marka Azerbaijan laga soo koobiyeeyey waa laba qaybood. Qaybta koowaad waa tijaabada hadda la bilaabayo oo ah in fiisaha la yidhahdo online ku dalbo, kadibna lagugu qasbo inaad informationkaaga oo dhammaystiran la helo. Haddaad ka wareegto oo xitaa aad damacdo inaad baasaboor Soomaaliya aad raadsato, safaaradda waxaa la amray in ay iyaduna kaa qaadayso dhammaan xogtaadoo dhan. Baasaboorkaaga, ID-gaaga la tegaysaa. Waxay la mid tahay fiisihii online-ka adigoo dukumentigaaga gudbiya. Si lamida safaaraddaad ku wareejinaysaa dukumentigaaga. Baasaboorkii Soomaaligaad soo qaadatay, ja baasaboorka Soomaaliga markaad dalbato, xogtaadii oo dhammaystiran sidii fiisaha loogu heli lahaa ayaa baasaboorka Soomaaligana looga helaya. Dhammaan ujeedku marka ma aha mid loogu danaynayo muwaadiniinta. Waxaa la rabaa mid la rabo in dalka gacanta loogu geliyo qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku xigi doona marka viisahan marka la hirgeliyo oo viisahan uu hirgalo 100%, ileen ma jiri doono diyaarad ka meermeeri karta. Maxaa yeelay diyaarad kastoo Soomaaliya gasha waxaa lagu amrayaa in viisahaasi lagu amro muwaadiniinta ugu dambeyn bisha 10aad 2025. Isjijiidkan September keliyuu soconaya. October marka la gaaro, diyaarad kasta waa ku qasbanaanaysaa meeshay doonto Soomaaliya ha ka aado: Hargeysa, Garowe, Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho, Dhuusamare, meeshay doonto diyaaraddu ha tagto, waa inaad viisa. Weliba diyaaradaha tooska u gala Soomaaliya waxay kala tagaan Garowe iyo Hargeysa. Waa lagu qasbayaa. Waxaa la rabaa marka qofka mucaaradka Faysal Cali Waraabo kale, waa tusaale aan ku siinayo, oo jooga Hargeysa, ama Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo Garowe jooga, ayaa la rabaa marka informationkiisii la helo si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha iyo socdaalka uu samaynayo. Waxaa la isku dayi doonaa marka in xakamayntaasi siyaasiyiinta loo arko inay halis ku yihiin hawsha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, rejectiyaa la siinaya. Weliba madaxweynuhu wuxuu damacsan yahay in baasaboorada ajaanibta siyaasiyiinta wata hadday baxaan, tusaale Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu wataa Norway ayuu sharci ka wataa. Baasaboorkiisa Norway markuu soo dalbado, rejectaa lagu qabanaya. Madaxweyne Farmaajo baasaboorkiisa ajnabiga hadduu adeegsado, rejectaa lagu qabanaya. Nin kasta oo baasaboor ajnabiya wata waxaa la isku dayi doonaa akoonnada ay adeegsanayaan siyaasiyiinta mucaaradka in kor lagala socdo, kadibna la yidhahdo kiis argagixiso in lagu soo oogo. Ilaan waad ogtihiin oo madaxweynaha cid walba oo ka hor timaada waxaa loola dhaqmayaa kiis argagixisa, dusha loo saaraa, baaritaana lagu sameynaa. Ilaan informationkaaga waa la hayaa, waa ku qasban tahay. Ilaan diyaarad ku soo qaadaysa ma jirto inaad informationkaaga soo gudbiso, kadibna kaydkaagii dhaqaalaha la gudagelaya. Haddii aad ku dhuuma jirtay bangiyada gudaha Soomaaliya ee aad bangi ka furatay shirkadaha gudaha Soomaaliya ku yaalla, wixii ka dambeeya arrintan waxaad ku qasban tahay kaarka aqoonsigaad qaadatay, ilaan ma jirayso akoon bangiyo lagu furayo meeshaa. Marka waxaa lagaala jaan qaadaya dhaqdhaqaaqaaga dhaqaalaha. Intaas ayuu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhigo wejiga koowaad sida loogu soo sharaxay Azerbaijan. Intaa kadib maxaa dhacaya? Waxaa la isku dayi doonaa oo lagu beeri doonaa dukumiinti kastoo la hayo virus sahlan oo loo marsiinayo mobilkaaga, kadibna la awoodo in la adeegsado gudaha mobilkaaga wixii ku jira. Wadamo badan ayaa arrintaasi adeegsaday, u hirgashay. Weliba Israel teknolojiyadda ay adeegsatay tani qayb ka tahay. Marnaba haddii dukumentigaaga la helo, mobilkaaga ma xakamay kartid. Annaga 100% waxaan adeegsanaa mobilada casriga ah. Dadka Soomaaliyeed, weliba dadka loo baahan yahay, ilaa qof shacaba cid kaloo si gooni ugu baahan ma jirto. Dadka loo baahan yahay waa qasab in mobilkiisa dukumentigiisa uu ku furto ama uu kusoo iibsado ama uu contract kusoo qaato. Waxaasoo dhan waa la xakameynayaa. Software baa lagaaga shubaya telefonkaaga, internetka lagu soo marsiinayaa, kadibna waxaa si sahlan loola baxan doonaa wixii dukumentiga gudahaada ku jira, waa gudaha mobilkaaga. Waxaa la isku dayi doonaa sawiro adiga si gaara lagaaga qaado oo isla telefonkaada ku jira. Dagaalkan marka teknolojiyadda ee la marsiin doono qof kasta oo loo arko inuu halis ku yahay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka Soomaaliyeed hadda 100% ma fahmi karaan, 100% ma fahmi karaan. Laakiin habkan waa habka ugu sahlan oo madaxweynuhu ku hirgeli karo qorshihiisa. Dagaal ma aha, xabad ma aha, hanjabaad ma aha. Fiisaha soo dalbo, waa qasabaa lagugu yiri. Soomaali ma tihid haddaad baasaboor ajnabiya wadato, waxaa ku qasban tahay dukumentigaaga inaad wareejiso. Marka Ileen qof annaga naga midoo dalkii ka maarmo ma jiro. Qof walba dalkii waa u baahan yahay. Adigoo mucaarada oo wax falanqeeya ayaa dalkii u baahnaanaysaa. Waxaa la awoodaa marka haddii aad damacdo inaad Hargeysa ka degtan in Muqdisho reject lagaa siiyo. Waxaa la awoodaa markaad Garowe ka degaysid in Muqdisho reject lagaa siiyo. Diyaaradda kaa soo qaadaysa waddanka aad joogtana kugu tiraahdo, "War horta fiisiya aaway?" Kadibna aad ku khasbanaato, ilan dalkii kama maaratid, in dukumentigaaga aad dirto, kadibna si sahlan lagu xakameeyo, dhaqdhaqaaqaaga loola socdo, xataa la isku dayo in viruskaas lagu adeegsado. Mararka qaarkood isla siyaasiyiinta loo arko waqtigaa inay culays yihiin waa kuwa gudaha Soomaaliya jooga. Internet baad adeegsataa, si sahlan ayaa internetkaaga dukumenti loo marsiisanaya. Mar alliya markii xogtaada oo dhammaystiran isla telefonkaaga laga helo oo ay sawirro gaara oo qaasa ay ka mid yihiin, waa lagu yeerayaa, sawiradaadii baa lagula wadaagayaa, waxaa lagu leeyahay siyaasaddaasi indhaha iyo dhagaha ka daboolo. Ma awoodid marka in aad ka hadasho ama aad ka doodo. Ma xasuustaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil kulankii dhowaa ee Jaamacadda Carabta ee Dooxa ku qabanaysay dalka Qatar, ee looga hadlayo duqayntii Dooxa loogu geystay Falastiiniyiin ku shiraysa? Israa'iil jawaab yar ayay ka bixisay. Waxay tiri: "Jaamacadda Carabta, annaga ayaad challenge nala gelaysaan, moobaylada aad wadataan iyo kombiyuutarada aad isticmaashaan annaga ayaa samaynay." Waa jawaabtii koobnayd ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu u gudbiyey Jaamacadda Carabta ama Carabtii ku shiraysay Dooxa. Bal arag, wuxuu yidhi: "Moobaylada aad adeegsataanba annagaa samaynay, sideed annaga noogu tashan kartaan? Sideed annaga noo dhibaatay kartaanba? Carabka wata mobaylkeenna siduu annaga nooga hor imaan karaa? Kombyuutarkeenna aad adeegsataa, annaga sideed nooga hor imaan kartaa?" Meeshaas maxaa kaaga cad? Waxaan awoodnaa in teleefonkaaga aan kuusoo dhex marno. War adduunku waa horumaray. Qorshahan marka Asarbijaan laga koobiyeeyey ee Soomaaliya lagu beerayo hadda wax laga qaban karaa, laakiin berito maya. Haddaa wax laga qaban karaa, laakiin haddii arrintan viisaha uu u hirgalo Xasan Sheekh Maxamuud 90 cisho gudahood, arrinta viruska waa hirgelaya, gudaha Soomaaliyana ka bilaabanaya. Teleefonkaaga marba haddii inta lasoo dhex galo sawirada qaaska alala baxa, ka warrama, yaa waayo siyaasiga hadli kara? Ilaan ma jiro siyaasi aan sir mobilka ugu jirine, mana jiro qof shacaba oo aan sir ku haysan mobilkiise. Bal haddii sirtaadii gacanta lagu dhigo, xaniyaa laga hayaa, isma dhaqaajin kartid. Waxaa loo arkay marka Soomaaliya tiknolojiyadaas in lagu caburi karo. Arrinta hadda waa la xalli karaa, laakiin berito maya. Haddii maanta la xalliyo oo berito xal laga gaaro, waxaa badbaadaya wax badan oo khatara oo berri imaan kara. Laakiin haddaanan hadda laga digtoonaan, berrito ma imaanayso xaaladaha qaar ee hadda taagan. Marka waxaan rabaa inaad arrintaasi aada uga foojignaataan. Waxaan rabaa inaad wax walbaba aad fiirisaan. Waxaan rabaa inaad u kuurgashaan. Waxaan doonayaa inaad wax badan ogaataan. Anigana wixii soo kordha halkan ayaan idinkaga soo gudbi doonaa, insha Allah. La soco barnaamijyada ka baxa YouTube-ka Aftahan Production. La soco jadwalkayga maanta, 22-ka bisha sagaalaad 2025. Barnaamij kastoo halkan ka baxaya waxa aan ku iftiimiyaa marxaladaha taagan. Marka sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka Aftahan Production, subscribe saaro hadda si aynan ku sheegin barnaamijyada aan baahiyo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.